Meesha aad arkaysaan, asxaabe, waa haro. Marka xayawaan badan baa yimaada oo usoo biyo doonta waqtigay haraadan yihiin. Marka sakaaro badan ayaa meesha usoo biyo doonatay oo aad u haraadan. Dhibta jirtaa waxa weeyaan waxay meeshii kala kulmayaan khatar badan. Waxaa ku jira yaxaasyo waaweyn sida kaa imika sakaarada kusii dhawaanaya, isku dayaya inuu qabto, oo iyaguna gaajoonaya. Marka waxa weeyaan sakaaradana haraad baa haya, biyay u baahantay, yaxaaskana gaaja haya, hilib buu u baahan yahay. Marka labadaa baahi talow yaa isqabadsiiyo isku dheeli kara? Imika waa arkaysa halkaas yaxaas baa sii gurguranaya, hoos buu isku qarinaya, biyuhu hoos raacaya. Marka jaanis buu eeganaya, sakaaradiina way ka cabi kar laada. Sidaa markay u kabataba uu kusoo ordaya. Haraad baa iyagana haya, meesha kama tegi karaan, baahi baa taal, isna baahi buu qabaa. Marka imika sakaaro dhowr xabo oo meel ku ururay buu arkaa, wuu ku socdaa wakaa wakaa. Iyagana waa kuwa labadaas buu mid qabanaya, ku dhawaaday, mid buu la booday, taasuu qabtay. Taa waqtigeed maanta waa dhammaaday, midkeedii baa galay. Bahalkaa weyn ee 3 mitir ah ayaa hal mar dhuftay, hal daqiiqo ku burburinaya. Dhowr xabaa isku imanaya, meeshu way buuxdaa haradu. Wakaa mid kale ugu yimid, kiina qoortu qabtay. Baashaasi iyadoo nool oo indhaheedu saa usoo jeedaan ayaa la kala goosanaya oo la kala tegay. Daqiiqad baa lagu burburinaya, daqiiqad jab yar laga tegi maayo hilibkeedaas. Markaa nasiibkeeda ay maanta qaaday.